Hay-adda Alxikma Charity oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa deeq raashin gargaar ah u qaybisay dad danyar ah oo ay xaaladoodu darnayd. Hay-adda Alxikma Charity Association ayaa deeq raashiina guddoonsiisay 2,200 oo qoys oo kasoo barakacay daadadkii dhowaan ku dhuftay deegaanada Gosha, kuwa oo dibudejin loogu sameeyey deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Gargaarkan ayaana ka koobnaa bur, bariis, baasto, sonkor, saliid, digir iyo timir, kuwaas oo ay qoysaskani muddo ku filan masruufsan karaan. Deeqdan oo ay bixisay hay-adda Hidaaya ayaa si weyn looga faa'iideeyey dadkan danyarta ah oo ay noloshu ku adag tahay, maadaama ay yihiin barakacayaal ka soo hayaamay guryahoodii. Qaar ka mida dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Alxikma Charity Association.
Irsaaqada noo keena, irsaaqada waasac Allaha ka dhiga. Rabanaana lagu jiraa, sadaqay la baxay, sadaqada aan qar Allaha u dhiga. Sudinaat Ilaahu toosi, iimaanka Ilaahu nageli, qaatamada Ilaahu noo suubi. Faatax.
Ilaahay inti waa idin faraxsannahay, waa idinku faraxsannahay. Intii soo dhiibtay muraadkooda Allah ugu sahlo, muraadkooda Allah u sahlo, waalidiintooda kale Allah u gaarsiiyo. Ilaahay adankii soo qaabqaabayeen muraadkiina Allah nii sahlo. Aad iyo aad baan idiin faraxsannahay. Waa dhibaataysnayn, dhibaatadaad naga bixiseen. Ilaahay adankan dhibka Allah naga saaro, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ramadaanka fadligiisa idiin duceyni waa kasaa, insha Allah.
Gudoomiyaha hay-adda Alxikma Charity, Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan, oo si weyn qaybinta gargaarkaasi qayb uga qaatay, ayaa ka hadlay raashinka ay qaybiyeen, isagoona u mahadceliyey dhinacyadii ka qayb qaatay fududeynta howsha baaxadda leh.
Salaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 17, waxaan joognaa magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo hay-adda wadaniga ee Xikma Charity Association ay halkan ku qaybinaysaa. Deeqdaas oo ay ku deeqday hay-ad laga leeyay dalka Kuwait ee la yidhahdo Alhidaaya Organization. Guud ahaan raashinka Kismaayo loogu talagalay in lagu qaybiyo oo halkan maanta lagu qaybiyo waa 2556 qoys. Waxaana ka faa'iidaystay dad iskugu jira danyar, dadka ku mataqaanaay waxyeelada ka soo gaartay El Nino, fatahaadihii El Nino, iyo kuwo horey abaar u sameeyeen, iyo sidoo kale kuwo danyar ah oo ka yimid magaalada. Halkan deegaankan Goobweyn runtii waa kaam aad u ballaaran. Dadka halkan ku sugan keliya ma degana ee intaan in ka badan baa degan, laakiin intaana nasiib u yeelatay maanta inay deeqdan raashinka ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo ciddii ku deeqday raashinkan oo ay ugu horeyso hay-adda Alhidaaya. Hay-adda wadaniga Alxikmana waxay runtii mar kasta ka shaqeysaa arrimaha samafalka iyo arrimaha resiliencyga oo runtii muhiimad gaara u leh mujtamaceena Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay, uu inagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda, Master Aadam. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaan aad ugu mahad celinaya, asaguna aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale amniga, tiimka amniga oo runtii shaqo fiican qabtay.
Aadan Faarax Gaarane iyo Najiib Bare Salaad oo ku hadlayey afka wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa dhankooda madasha kelmado ka jeediyey.
Soon 17-dii Ramadaan waxaan taagannahay bannaankii weyn Istanbul oo aan ku qaybinayna deeq raashiin oo nooga timid Alhidaaya oo dowladda Kuwait iyo sidoo kale ayna fulinayso Xikma Charity. Waxaan rabaa marka horeeto inaan u mahad celiyo dhammaan cid alaale ciddii ka qayb qaadatay, ciddii nagu soo saaciday gargaarkan. Waxaan idinka rajaynayaa, waa markii ugu horreysay ee Jubbaland wax ka qaybisaan, waxaan idinka rajaynayaa inaysan noqonin markii ugu horreysay, mar dambena aad noo imaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado goobtan oo lagu bixinayo raashin dhan runtii oo loogu talagalay 2500 oo qoys, dad kor u dhaafaya, oo ay fulinayso ururka samafalka Alxikma oo gacan ka helayo hay-adda Alhidaaya ee laga leeyahay waddanka Kuwait, oo runtii ugu deeqay raashinkaas, iyadoo maanta ay tahay bisha Ramadaan 17, bisha Maarsna ay ku aadan tahay 27, 2024. Runtii farxad bay noo tahay inaan goobjoog ka noqono ka wasaarad ahaan, waana qayb ka mid a baaqeennii aan u direynay ummadaha adduunka iyo hay-adaha samafalka iyo maaragtay gargaarka.
Oo ay ka mid yihiin waddamada Islaamka ee waddanka Kuwait ay ka mid tahay. Farxad bay noo tahay runtii. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, raashinkan inay ummaddii dadkii loogu talagalay sidii ay loogu talagalay ay u isticmaali doonaan oo u gaari doonaan.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.